Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba dhegaystayaal, meel kastoo maqalka codka ee guddiga soo gaadhayo aad ku sugantihidiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xogogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Xoogaal ee maantii caawa, dhegaystayaal, waxaynu kusoo qadan doonaa qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin maxadka tababarka ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo tababar u soo gabagabeeyey qaar ka mid a shaqaale weynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan gudoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun, Mukhtaar Maxamed Xasan, oo idaacadda Raadiyo Hargeysa waraysi gaara siiyey. Gabagabada barnaamijkan, haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo, dhegaystayaal, waxaad kaga bogan doontaan.
Adna gaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ilaqabo, geestaada ilaqabo.
Waxaa sida tan ii galay garaad xumo jacayl baa heerye igu gembiyayo goobta jooje. Eryadaasi waxay ka mid yihiin heesta halkudhigeedu yahay Sida Haragingiman. Waxaa dadkooda aanu ku dhegaysan doonaa gabagabada barnaamijka labada fanaan ee kale ah Axmed Cali Cigaal iyo weliba Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Labadoodaba cimriga ee caafimaadkaba Allah u barakeeye. Aynu soo qaadano qodobka daafurka u noqon doona barnaamijkeena Xoogaal ee maantiya caawe. Maxadka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar soo xidhay, islamarkaasina guddoonsiiye shahaadooyin xubno ka tirsan hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha dhammaystay tababarka oo xaflad loogu qabtay maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin mudan iyo madax kala duwan oo dhammaantoodba shaqaalaha tababarkaasi ka qayb qaadanayay usoo jeediyey in ay aqoontaasi ay bartaan ay ku dabaqaan shaqada ay qaranku hayaan. Salebaan Haybalaambad ayaa xubintaasi faahfaahinteeda inuu hayaa.
Macadka tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya shahaadooyin guddoonsiiyey in ka badan 470 arday oo ka mid ah shaqaalaha dowladda Somaliland oo dhammaystay tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer ee sanadkii hore 2022, kaasoo ay se kaashadeen macadka Gimbe ee dalka Gaana iyo macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland oo gacan keliya mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland. Munaasabadii loo qabtay guddoonsiinta shaqaalahaasi dhammaysta tababarada gaagaaban iyo kuwa dhaadheer lagu qabtay holka shaqaalaha dowladda ee caasimadda Hargeysa ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Mustafa Axmed Maxamuud, isagoo ka warramay ujeedooyinka noocyada tababarada iyo heerar kala duwan ee ay soo maraan.
Waa mashruuc ballaaran oo capacity building ah oo soo bilaabmay 2020-kii, muddadaa labada sannadood ahna soo socday oo tacab badan la soo geliyey, oo mashruuc ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda si ay u fulin karaan, awood ugu yeeshaan kor u qaadista adeegyada ay qaranka u hayaan. Mashruucani wuxuu soo maray process dheer oo maanta halka laga warrami doono oo soo bilaabmay 2017-kii. Waxaa ku jiray qayb luuqadda Ingiriisida oo maxadka laga caawinayay isagana sidii uu habeyn lahaa curriculumka ama manhajka luuqadda Ingiriisida. Mashruucaasi waxaa maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka GIMPA ee waddanka Ghana oo iskaashanaya ay develop gareeyeen iyagoo ka duulaya TNA, Training Needs Assessment, ama qiimeyn lagu sameeyey baahida tababarada oo levello kala duduwana oo maanta halkan laydinku sharaxi doono. Dhowr iyo 40 tababar Aakhirkiina waxaa lagu soo gebagabeeyey in la tababaray macallimiintii fulin lahayd mashaariic tababaradaas iyo shaqaale fara badan oo dowladeed oo maanta halkan ka qalin jebinaya.
Amaal Saleebaan Hagoog, agaasimaha waxaa tababarada ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa iftiimisay tababaradan iyo aqoonta ku duugan.
Saddex level oo ka mid ah ay ugu sarreeyaan agaasimo waaxiidyadu ayaa maanta halkan lagu guddoonsiinaya shahaadooyinka. Saddexdaa level waxaa la siiyey 20 tababar. 20-kaa tababaree la siiyey, middle level managersku ama agaasimo waaxeedyadu waxaa la siiyey sideed tababar, halka madax qaybeedyadana la siiyey toddoba tababar. Sidoo kalena la siiyey shaqaalaha ka hooseeya madax qaybeedyada iyagana shan tababar. 20-kaa tababaree la siiyey levelada kala duwan, 20-ku waxay ka dhasheen baahi la ogaaday kuna soo baxday qiimeyn, qiimeyntaasoo markaa uu sameeyey machadkan GIMPA ee Ghana Institute of Management and Public Administration.
Agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Iide Qulumbi, ayaa ku dheeraaday xidhada caalamiga ay la sameeyeen macadada kala duwan ee dibadda iyo aqoonta uu bixiyo macadku.
Tababarada kala duwan ee baxay, marka laga yimaado shaqaalaha dowladda ee dhammaystay ee khibradda iyo ka helay aqoonta, waxaa machadku ka helay oo loo casriyeeyey manhajkiisii dhinaca tababarada. Markaa 42-kii course ee halkan Bedri sheegay in la isla qaatay, curriculumkooda oo dhammaystiran ayaa machadka u diyaara oo la qaatay. Waxaa ii raacda, machadku waxa uu ahaa tababarada kookooban oo keliyaata kuma filna shaqaalaha dowladda. Waxaynu u baahannahay tababarada la xidhiidha xirfadda ee dhinaca certificationka, oo afartii program ee la sharaxay ay ka midka ahaayeen, mustaqbalkana aanu doonayno inaanu annagu sii joogtayna haddii aan la yidhaahdo, iyo laba program oo si gaara shaqaalaheena dowladda ay ugu baahnaayeen, oo kale ah dhinaca human resource managementka, oo hay-adda shaqaaluhu dib habeyntii ay ku waday nidaamka shaqo ee hay-adaha dowladda waxaa saldhig u ah in la horumariyo waaxaha cududa shaqaalaha. Markaa program postgraduate program oo human resource managementka ah ayaa halkan lagu bixinayey, kaana machadka ayaa haddii aan la yidhahdo sii wadi doono sannadaha dambe, curriculumkiisiina wuu noo dhammaystiran yahay. Bahda machadka ee dhinaca tababarada, oo ay ka mid tahay Amaal, ka mid tahay Nuura, ka mid tahay Sahra, iyo bahda planning-ka oo uu lead u ahaa Bedri iyo maxaa la yidhahdaa Khaalid oo agaasimo ku-xigeenkiisiiya iyo Cabdiraxmaan Yare, ayaa shaqada ugu badan dhinaca curriculumka in la review gareeyo awood badan iskugu geeyey. Weaknesseski aanu soo saarnayna iyaga ayaa maaragtay dadkii helay xogtaas intaasoo tababar oo kala duwan oo baxaya manhajkooda iyagaa dhex galay. Nimankaa iyo hablaha waxaan doonaya inaan gaar ugu mahad celiyo oon ku idhahdo shaqadii aad qabateen midho dhalkeedii waa taas. Annagu maamul iyo waxaanu ahay korjoogtayn, annaga iyo guddoomiye Khaalid, laakiin shaqada fulinteeda waxaa iska lahaa dadkii shaqada lahaa ee waaxaha ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood.
Agaasime ku-xigeenka waaxda waxbarashada ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Badri Cabdilaahi Maxamuud, Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dibaabeynta shaqaalaha dowladda Somaliland, taliyaha howlgelinta ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Saleebaan, ayaa halkaasi ka hadlay.
Mashruucu wuxuu ka koobnaa laba qaybood: in qayb ah dhanka Ingiriisiga in laga dhiso shaqaalaha dowladda iyo qayb ah in xirfadihii kale kala duwanaa ee shaqaalaha dowladdu ay lahaayeen in laga dhiso. Kadib waxaa dhacay 2020-kii ayaaba ay ahayd markii si toosa uu u bilaabmay activitieska amaba hawsha mashruucani. Waxaana bilaabay macadka la dhaho Ghana Institute of Management and Public Administration ee loo soo gaabiyo GIMPA, kaasoo noqday in kii tiimkii qiimeynta ku sameynayey ay u doorteen inuu noqdo macadka CSI kala shaqayn doona fulinta mashruuca.
Hay-adda shaqaaluhu ay ka caawiso maxadka tababarada shaqaalaha Somaliland in capacity-giisa sare loo qaado. Capacity-giisa haddii sare loo qaado, waxaa kaloo isna ku xigay in manhajka tababarada gaagaaban iyo tababarada dhaadheer iyana sare loo qaado, isla markaana la tababaro macallimiin sii tababarta shaqaalaha dowladda. Maanta anigu waxaan qabaa in reformkii soconayey dib u habeynta shaqaalaha uu helay dad badan oo saaxiibo ah oo la daadihiya reformka. Mashruucu qaybo badan buu sameynayey, siyaasaduu sameynayey, tababarro kaluu sameynayey, laakiin tababarkani wuu ka duwan yahay.
Waxaana qabaa waa heshiiska ugu ballaadhan ee mashruucu kala shaqaynaya dowladda Somaliland.
Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye oo ku hadlayey afka shaqaalahan ka badan 470-ka arday ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Qiimaha uu tababarada gaagaabani ay u leeyihiin shaqaalaha ama guud ahaan adduunyada oo dhan. Iminka waad ogtiinoo muddadii dheeraydee wax la baranayey waxaad mooddaa inaanay dadku time badan u hayn. Haddii shaqaaluhu ay helaan tababarrada gaagaaban oo badan, waxay ka dhismayaan dhinacyo badan oo ka mida koruqaadistii aqoontooda. Markaan eegno halkan, waxaannu ka sheegi doonnaa sida shaqaalaha dawladda ay halkan ugala tagaan cilmigii ay barteen, iyagoo aan meel dheer u tegin. Cilmigoodii ayay halkan ka bartaan oo shaqadoodiina haya. Inta badan waa faa'iido u soo korodhay dhammaan shaqaalaha ummadda Somaliland oo dhan.
Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Guleed, ayaa u mahad celiyey maamulka macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaan u baahannahay, uma baahnin dadka ugu sarreeya oo wada aqoon-yahana, laakiin waxaan u baahannahay in shaqaalaha, agaasimo waaxidada, madax qaybiyeyada, shaqaalaha kale, dadka gacanta shaqada ku haya inay noqdaan dad aqoontooda iyo xirfadooduba ay aada u sarreyso. Waana ku hambalyeynaya macadka iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo ah guddoomiyaha boorka macadka shaqaalaha tababarada shaqaalaha dowladda.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodaxa, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheerada aqoonta maxadku bixiyo iyo kaalinta haatan uu taagan yahay.
Waxaa kaloo runtii aan ammaanayaa oon bogaadinayaa maxadka oo ugu horreeya agaasimuhu, uu ku xigo dhammaan shaqaaleweynaha maxadka oo runtii dadaal iyo wakhti badan geliyey sidii shaqaaleweynaha qaranka ay u heli lahaayeen tababaro gaagaaban iyo kuwo dhaadheer, sidoo kalena ay u qaabayn lahaayeen ee u diyaarin lahaayeen sidii ay u heli lahaayeen waxbarasho ilaa heer jaamacadeeda. Marka runtii maxadku inuu ka midho dhaliyo ahdaaftii guud ee xisbiga Kulmiye ee ku qornayd manifestada, sidoo kalena uu ka midho dhaliyo xeerka shaqaaluhu waajibaadkii uu saarayey maxadka iyo hay'adda shaqaalahaba, runtii waxay yihiin waxa lagu ammaano oo waanan ku bogaadinayaa taas. Sidoo kale cid kasta oo tababarada gaagaaban iyo xidhiidhada maxadku sameeyey qeyb ka ahayd, oo ugu horeeyo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay maamulaan golaha wasiirada, oo ay sii maamulaan oo wakiil aan uga nahay hay'adda shaqaaluhu ay wakiil uga tahay madaxweynaha, sidii loo fulin lahaa tayeynta iyo tababarada shaqaalaha dowladda, sidii loo horumarin lahaa shaqaalaha dowladda, sidii loo kobcin lahaa shaqaalaha dowladda, uu mashruucaas runtii ka shaqaynaya. Cid kasta oo taageerta oo ugu horeeyo World Banku iyo dhammaan howlwadeennada mashruuca ee maanta madashaynala fadhiyaaba, runtii waxay ku ammaanan yihiin dadaalka iyo wakhtiga ay geliyeen in ay runtii ka midho dhaliyaan. Maalin bay ahayd maalmaha ka mida in maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu uu qol kaga jiray Jaamacadda Hargeysa. Maalin bay ahayd runtii maxadku uuna lahayn awood iyo resource aanu haysan uu ku tababari karo ama wax uu ku dhigi karo shaqaaleweynaha qaranka. Maanta halka uu marayo iyo halka uu ka yimid marka la qiimeeyo, runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inuu maanta awood u leeyahay min gobol, degmo iyo tuulaba shaqaaleweynaha qaranka ee jooga inuu siiyo tababaro gaagaaban, kuwa dhaadheer, ilaa heer jaamacadeed. Waana runtii arrin aad iyo aad iyo aad aynu ugu mahadnaqino Ilaahay. Dadaalkii xukuumadda iyo dadaalkii madaxweynahana qayb ka ahayd in runtii maxadku noqdo maxad awood iyo aqoonta uu leeyahay runtii ay tahay mid uu soo saarayo shaqaale weyne laga dheehan karo goobaha shaqada ay ka shaqaynayaan inay tahay mid tayo iyo wanaag leh. Runtii maxadka mashruucu meelihii uu ka shaqaynayey ayuu kow ka ahaa sidii loo tayeyn lahaa kow curriculumka ama manhajka uu maxadku wax ku dhigo, sidoo kale laga caawiyo in la eego baahiyaha ka jira wasaaradaha, oo runtii ay sameeyeen daraasad dhab ah oo markaa lagu saleynayey tababarada gaagaaban iyo kuwa dhaadheer. Kadib markaa in la helo khuburo iyo cid inaga caawisa Tababaradaasi sidii loo bixin lahaa iyo sidii loo diyaarin lahaa manhajkaasna waata keentay in xidhiidho dibadda markaa maxadku runtii uu sameeyo oo Ghana, GIMPA iyo ACH iyo institutionada kale ee markaa xidhiidhka la leeyahayba ay sababtay markaa inay aqoon iyo waaya aragnimo dheeraada ay ka raadsadaan runtii. Taasina aan maanta qirayo in maxsuulkii ka soo baxay idinkuba aad kow ka tihiin, oo aan idinku hambalyaynayo runtii dadaalkaas iyagana ugu hambalyaynayo. Sidoo kale maxadku runtii horumarka uu sameeyey waxaa laga garan karaa cilmi baadhisaha uu sameeyey, oo cilmi baadhistii ugu dambeysay ee ka hadlaysay badqabka caafimaadka shaqaalaha qaranka iyo sidii loogu heli lahaa goobo iyo runtii qorshe lagu maamulayo mustaqbalka sidii ay u heli lahaayeen shaqaaluhu kaalmo dheeraada oo ku saabsan caafimaadkooga. Warbixintaasi oo runtii mustaqbalka aan rajaynayno in wuxuun laga qaban doono insha Allah haddii Ilaah idhaahdo. Sanadkanna aan rajaynayno ahayd shaqaalahaana aan soo kordhinay waax ama xafiis dhan oo ka shaqayn doona badqabka shaqaalaha qaranka runtii, oo ka shaqayn doona sidii loo diyaarin lahaa siyaasadihii iyo habraacyadii runtii badqabka shaqaalaha iyo goobaha ay ka shaqaynayaanba. Waxay ahayd cilmi baadhistii uu sameeyey maxadku waxyaabihii ka soo baxay runtii in la dabaqo, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaana rajaynayaa sanadkanna in cilmi baadhisahaasi kuwa ka badan oo ka qiimo badan uu maxadku inoo soo saari doono, aniga oo ku kalsoon iminka macallimiinta iyo shaqaalaha jooga maxadkuba inay awooddaasi runtii iyo kartidaasi leeyihiin ay ku soo saaraan cilmi baadhisahaas. Ardayda ama shaqaalweynaha aan idhaahdee, waan idiin hambalyaynayaa. Laba qodob baan idinkula dardaarmaya. Kow, aqoontii iyo waayo aragnimadii aad barateen inay ka muuqato goobaha shaqada, waayo sababta iyo ujeeddooyinka ugu waaweyn ee wakhtiga loo gelinayey shaqaalweynaha qaranku inay tababaro gaagaaban helaan iyo kuwa dhaadheer iyo ilaa heer jaamacadeedba waxa weeyaan in goobaha waxbarashada inaad wax ka beddeshaan, goobaha shaqada inaad wax ka beddeshaan. Waayo adeeg baynu bixinnaa, mujtamaceenna aynu shaqaynaa, goobaha aynu joogno marka waa inay ka muuqataa aqoon, waa inay ka muuqataa xirfad, waa inay ka muuqataa in akhlaaqiyaadkeennu xataa uu dhisan yahay, waa inay ka muuqataa inaynu dadkaynu adeegayno runtii aynu raalligelinayno. Marka ujeeddooyinkaasoo dhan waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dabaqdaan, waxaan idinku dhiirigelinaya inaad dabaqdaan. Sidoo kale waxaan idinku dhiirinayaa casharadii aad barateen inaad uga faa'iidaystaan dadka aan fursadda u helina goobaha shaqada idinla jooga, oo runtii taasina ay tahay inaad samaysaan knowledge transfer ama skill transfer, oo goobaha shaqada dadka kale idinla jooga runtii ay ka faa'iidaystaan ee aan fursadda u helin inay kalaasyadaas iyo casharadaa qaataan, inaad idinkuna uga faa'iidaysaan. Maxadka runtii waxaan ku ammaanayaa inuu joogteeyo tababaradaas, oo aan ku boorinayaa inuu joogteeyo tababaradaas, maadaama maanta aynu aqoontii iyo waaya aragnimadii ay dibadda u tageen loogu yimid halkan ee lagu tababaray, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay sidoo kale laga caawinayay curriculumkaba, inay maanta isku filan yihiin oo runtii aanay u baahnayn maanta cid kale inay ka caawiso, oo aqoontoodii waaya aragnimadoodu ay dhisan tahay. Marka taa laajirga waxaan rajaynayaa in 400 ee maanta qalinjabinaya in berrina 400 oo kale saa dambe in ka badan runtii ay ka graduate gareeyaan maxadka tababarada gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo bixinayaba. Shaqaalaha qaranka ahmiyad weyn baan runtii siinaynaa, hadday tahay tababaradooda iyo hadday tahay kor u qaadka aqoonta iyo waaya aragnimadoodaba. Waana hadafka koowaad ee hay'adda shaqaalaha, maxadka tababarka shaqaalaha. Maadaama ahay guddoomiyihii maxadka, maadaama ahay guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, waxaan runtii sanadkan iyo sanadka soo socda qorsheynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in tababaradu intan ka bataan si goobaha shaqada runtii ay isku beddesho oo runtii aqoon iyo waaya aragnimo dheeraada looga helo. Wakhtiyadii hore goobaha shaqada dadka ka shaqeeya aqoontoodii waaya aragnimadoodu sanumay korsaneen, laakiin maanta goob kasta ama wasaarad kasta ama hay'ad kasta shaqaalaha jooga aqoontii iyo waaya aragnimada ay leeyihiin waa mid runtii lagu faano, waana mid lagu farxo. Waxaana goobaha wasaaradaha iyo hay'adaha jooga dadkii creamka ahaa ee waddankan wax u bartay, waddankan wax ku bartay, ee runtii horumarkiisa ka shaqaynayay. Waxaanan ku rajo weynahay in runtii taasuun qayb aan ka naqaano oo aanu annaguna shamacaa shidan runtii Sii iftiimino oo aqoonta iyo waaragnimada aan kusii kordhino. Ugu dambayntii, tababaradu noqon maayaanoo keliya ta shaqaalaha. Waxaa sidoo kale qorshaysan oo aanu ku dadaalaynaa in runtii maamulka sare laftigiisu, hadday tahay agaasimayaasha iyo hadday tahay guddoomiyayaasha, inay helaan iyaguna tababaro ay ku kabayaan shaqada markaa ay gacanta ku hayaan. Waana taa uu sheegayey agaasimuhu ee runtii ay qayb ka ahaayeen inay exposure visitka ama exposure learningka ay ugu baxeen Gaana, oo ay ku soo arkeen runtii waxyaabo fara badan oo ay ku dabaqeen markii dambe waddanka ku soo noqdeen, sidii goobaha shaqo ee aan ka shaqayno wax looga bedeli lahaa. Maxadka koorasyada uu dhigo ee uu doorto runtii waa kuwo ka yimaada baahida wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaana rajaynaynaa in taasi ay tahay mid wax ka tari doonta horumarka iyo hiigsiga qaranka ee runtii la hiigsanayo, oo ah qaran runtii isku filan, qaran keligii runtii horumarka uu hiigsanayo uu ka midho dhaliyo, insha Allah inaan ictiraaf ku gaadhno oon ku helno. Waad aragtaan mar kasta in wasaaradu ay abaal mariyaan, in la tababaro laftigeeduna waa waajibaadkan u xil saarannahay. Waydinka arkaya runtii tirada intaa leega maanta ka graduate garaynaysa. Marka waa wax lagu faano, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo in dadaaladaasi runtii ay midho dhalaan oo runtii ay noqdaan kuwo hirgala. Ugu dambayn, dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa. Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay sidii Amaal sheegtay in haweenku runtii door muhiima oo laba taabtaana ay ku lahaayeen tababaradaas, hadday tahay kuwa kaalmaha hore galay iyo hadday tahay dhinaca attendance-kaba, inay yihiin inay wiilasha in badan ka horreeyeen. Marka iyagana waxaan si gaara u hambalyaynayaa hablaha, waana la qabaa Amaal inaan idhaahdo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubintaasina intaas aynu kaga soo noqonay. Radio Hargeysa ayaynu ka wada soconnaa iyo barnaamijka Xogogaale. Aynu soo qaadano xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xogogaal. Gudoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun, Mukhtaar Maxamed Xasan, oo waraysi gaara siinaya idaacadda Radio Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmada 26-ka Juun, islamarkaasina sheegay kobaca iyo kororhka ay ku socoto degmada 26-ka Juun. Axmed Xuseen Cali Cawaale oo waraysigaasi la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun ayaa waraysiga dhex maray waxa uu dhacay sida tan.
Run ahaantii degmada 26-ka Juun xaaladeedu aad bay wanaagsan tahay. Waxaa ka socda sida Somalilandba diiwaangelintu ay uga socdaan ayaa diiwaangelintiibaa ka socota. Degmada 26-ka Juun saddex goobood ayay yaalaan halka laga qaadanayo kaarhka codbixintu. Waxaa laga qaadanayaa oo aan u sheegaynaa dadkoon ku wacyigelinaynaa inay qaataan kaarhka muwaadinimada ee kaarhka codbixinta doorashada, maadaama qofku xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Waxaan u sheegaynaa goobaha laga qaadanayo kaadharhka inay ka qaataan, hadday noqoto kii uu ka lumay iyo kuwii qaangaadhay iyo kuwa goobaha kale fo ka qaatay bedelanayaba. Goobuhu waxa weeyaan, goob ka mid waxa weeye iskuulka Sheekh Bashiir iyo iskuulka Biyo Dhacay oo loo yaqaano Sheekh Cali Ibraahim, iyo goobo kaloo duwan, goobo kaloo kala duwan oo yaalaan. Intaba waxaanu dadka leenahay, gaar ahaan degmada 26-ka Juun dadka ku nool, waxaanu leenahay kaadharhka qaata ee si aad laydiin doorto waxna aada u doorataan, qof walibana qofka uu jecel yahay uu doorto. Muwaadin kaadh ka qaada ayaanu kugu wacyigelinaynaa. Muddadii laydiin qabtay 15 cisho ayaa dhammaaday, intii kale laydinku kordhiyey ayaa socota. Ka faa'iidaysta ayaanu idin leenahay oo qaata kaadharhka.
Guddoomiye, waxaad moodaa markaad goobaha laga qaadanaya kaadhka ama diiwaangelinta tagto, waxaa si aada u buuxa dumarka.
Raggii way ku yaryihiin. Maxaad u sababeynaysaa, had is odhan kartaa sababtaa dumarka ku badisay goobaha?
Run ahaantii arrinkaas wuu jiraa, laakiin aan kuu sheego haddana kolley had iyo jeer dumarka iyo dhallinyaradu waa dadka mar walba hawshaasi markay socoto xagga ugu horeeya ka gala, waa runo way qaadanayaan. Laakiin dadka kale waxay u badan yihiin dadkii ama iyagu markii horeba qaatay, markaa xabad xabadda ka luntayna way ku jiraan. Laakiin kolley waxaa laga yaabaa waqtiyada xilligaa inay qaan gaadhin oo imika ay qaan gaadhay. Raggana waxaynu ku wacyigelinayna iyaga laftoodu, maadaama mas-uuliyaddii ay hayaan, qaataanu idin leenahay kaadharhka oo dumarkiina iyo caruurtiina iyo bulshada reer Somalilandba ku dhiirigeliya si ay idinku daydaan baanu raggana usoo jeedinayna u sheegayna insha Allah.
Degmada 26-ka Juun waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ballaadhan caasimadda markaad eegto. Bal hadda waxaad nooga warantaa xilligan iyo dakhliga iyo kaalinta ay kaga jirto horumarka dalka.
Degmada 26-ka Juun waa degmo aada u ballaadhan, run ahaantiina waxay ku taallaa magaalada bartankeeda oo dhismayaasha ugu badan ee ka dhisan madaxtooyadoo kale way ka dhisan tahay iyo wasaaradaha inta ugu badani iyo baananka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhismayaasha ugu muhiimsan ee ay dowladda Somaliland leedahay waxay ku yaalaan degmada 26-ka Juun. Haddii aan kaaga warramo degmada 26-ka Juun, degmooyinka caasimadda ay xuduudaha la leedahay, waxay xuduudaha la leedahay shan degmo ayay xuduuda la leedahay. Degmada Axmed Dhagax xuduud bay wadaagaan, degmada Ibraahim Koodbuurna xuduud bay wadaagaan, degmada Gacmo Dheerena xuduud bay wadaagaan, degmada Gacalibaaxna xuduud bay wadaagaan iyo degmada 31-ka Mey. Shantaa degmo ayay xuduud la leedahay. Markaa run ahaantii waa degmo baaxad leh. Run ahaantii xagga dhaqaalaheeduna aada iyo aad buu u fiican yahay. Waxay ku jirtaa degmooyinka ugu horeeya ayay ku jirtaa caasimadda.
Gudoomiye ku-xigeen, waxaa jirta inaa ka qaadaan cashuuraha sanadlaha ah iyo cashuuro kaleba ee bulshada. Sidee bay bulshadu u soo xareeyaan cashuuraha?
Cashuuraha dadku sida ugu wanaagsan ayay soo bixiyaan, oo run ahaantii dadku aad bay imika u soo bixiyaan cashuuraha. Waxa maanta halkan aan kaga faa'iidaysanayaa oo kale dadka aan cashuuraha bixinin inay cashuuraha iska soo bixiyaan, oo run ahaantii haddii ay deerar ay leeyihiin tahay, dhulka bannaan haddii uu yahay iyo guryaha ay leeyihiin haddii ay tahay, waxaa la farayaa inay wixii cashuur ugu leeyahay iska soo bixiyaan. Midda kale loo sheegayo dadkii guryaha sharciga aan lahayn dhistay, degmooyinku way u diiwaangelinayaan qofkii aan sharci lahayn ee sharci darro ku dhisay. Markaa guryaha iyo cid aan feelalka lahayn degmada ha yimaadaan ama degmada ugu dhow waa laga diiwaangelin doonaa. Marka insha Allah annagoo madaxda naga sarreysa la kaashanayna, haddii xagga dadka ama danyarnimo ku kaliftay inay cashuurtii sharciga iskaga bixin kari waayeen, waa lala eegi doonaa, ganaaxii ku waajibay ayaa lala eegi doonaa. Markaa dadkan waxaan u sheegaynaa inay iska soo diiwaangeliyaan halkaa degmooyinka ugu dhow. Qof kastaaba degmada uu degay inuu iska soo diiwaangeliyo, uu sheego gurigiisu inaanu sharci lahayn si loogu sameeyo sharcigii.
Waayahay, adoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, maxaa tala soo jeedina ee haddaa ay tahay dhinacyada kala duwan aad bulshada usoo jeedin lahayd degmada 26-ka Juun?
Waxaan usoo jeedin lahaa run ahaantii waxaan leeyahay degmooyinku way tartamayaan oo gobolladu way tartamayaan, waa la isdiiwaangelinayaa, diiwaangelintii doorashooyinka ayaa lagu jiraa. Waxaan leeyahay fursad fiican baad haysataan, fursadaad haysataan ka faa'iidaysta ayaan leeyahay. Berigii hore degmooyinku markay isku faanayaan, degmada 26-ka Juun waxay odhan jireen dadka degani iskuma jaree Juun baanu nahay. Markaa waxaan leeyahay si fiican ha idinka muuqatee tartanka degmooyinka ay ku jiraan gala, kaadharka qaata, codbixinta. Aada iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa. Waxaa kaloon halkan degmada 26-ka Juun dadka degan ee cashuurihii lagu lahaa ay ku baaqdeen leeyahay, sanadku waa gebagebo, sanadkii wuu dhammaaday, sanadkii cusbaabaa la galay. Wixii cashuur lagu lahaa cashuuraha iska soo bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Qofkii soo bixin waayana ganaax baa la saari doonaa.
Wadada dhinaceeda dhaxaynu wanayne, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan.
Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto.
Ku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto.
Muwaadin ku dhiiro, ku dhiiro,
Ku dhiiro
inaad dhinacaaga inaad
cashuurta ka dhiibto.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii iyo heestii aanu idiga soo xuli jirnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Waxaan idiin soo qabanayaa heesta yareedeedu ay ka midka yihiin sida geenyo ugubo geesuu rabaysto geyigoo barwaaqa naqa goosanaysa oon gaajo arago galabtii la daawado. Waxaad tahay gadeedo, waxaad guri ku leedahay halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaaraarkiise. Ereyadaasi waxay qayb ka yihiin heesta alkudhigeedu ahaa sida harangigaman. Heestaasi waxay maskaxdiisa ka soo maaxatay wariyada heestaasi lahaa abwaankii weynaa ee Abwaan Xasan Qowdhan, waxaana heestaasi laxanka saaray Xasan Afrax Galay, halka ay heestaasi ay ku jirtay riwaayadii halkudhigeedu ahaa Annagoo Waalan Waagiima Noo Baryey. Codadka heestaasina waxaa kala roganaya labada fanaan ee kala ah Axmed Cali Cigaal iyo weliba Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Intaaynu barnaamijkan mid lamida dhegeystayaal aynu ku kulmi doono, waa farsamadii, habeyntii iyo hagaajintii farsamo yaqaan Axmed Ismaaciil Daahir iyo soo jeedintii iyo soo diyaarintii anigoo Sacad Axmed Caydida iyo weliba Salibaan Haybalaabad iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale oo dhammaantayaba idigaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sida haraagingimaano biyo galac kaliye geesahana doogiyo ubaaxiiskaareen ubaaxiiskaareen. Sida haraagingimaano biyo galac kaliye geesahana doogiyo ubaaxiiskaareen ubaaxiiskaareen. Laga guurin weligeed waxa tahay gadeedii, laga guurin weligeed waxa tahay gadeedii. Sida galab cadceedu badka lagu gambiyaaye gaban maayaan iguye way isguursanaynaa. Sida galab cadceedu badka lagu gambiyaaye gaban maayaan iguye way isguursanaynaa. Adna gaaladayda aynu guriyag leele geestaada ilaqabo, geestaada ilaqabo. Adna gaaladayda aynu guriyag leele geestaada ilaqabo, geestaada ilaqabo.
Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay intuu halisay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Haddaanan Iga qabo, kaalay gacanta iga qabo. Kaalay gacanta iga qabo, kaalay gacanta iga qabo.
Sida geeyow geesigu rabaysto, geygo barwaaqa nafkaa goosanaysaad, nafkaa goosanaysaa. Sida geeyow geesigu rabaysto, geygo barwaaqa nafkaa goosanaysaad, nafkaa goosanaysaa. Ongajaarago galabtii la daawado, ongajaarago galabtii la daawado, waxaad tahay gadeedu, waxaad guri ku leedahay halbowlaha gunteediyo wadnaha gaararkiisiya. Waxaad tahay gadeedu, waxaad guri ku leedahay halbowlaha gunteediyo wadnaha gaararkiisiya. Adna gaaladayda aynu guriyag leele, geestaadayla qabo, geestaadayla qabo. Adna gaaladayda aynu guriyag leele, geestaadayla qabo, geestaadayla qabo.
Sida qaalingeelo inta uu guroob helay, cirka baar ku gaadhoon, lagu guurin weligii, lagu guurin weligii. Sida qaalingeelo inta uu guroob helay, cirka baar ku gaadhoon, lagu guurin weligii, lagu guurin weligii. Galabtii carraabada markuu geesu yara baxo, galabtii carraabada markuu geesu yara baxo, waxa tahay